ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا نمضي.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الكرام الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, waxaynu khudbaddeenna kaga hadlaynaa shayga loo yaqaano wasaa'ilu athabaati calaa diin illaah, waxyaabaha kaa caawin kara inaad ku sugnaato diinta Ilaahay oo aanad ka duulin. Mowduuca waxaynu doorannay waa muhiim maanta liasbaabin kaiira wa cidda, sababo badan daraaddeed. Waxaynu arkaynaa caalamka oo runtii waxyaabaha qofka muslimkaa weydaarinaya diinta maanta way ku badan yihin. Xagga dambe anaynu ka sheegi doonaa insha Allah. Waxaa kugu sugi kara diinta Ilaahay inaad haysato waa raasamaalkii keliyaha, waa aayatiinkii. Hadduu qofku waayo diinta Ilaahay uu weydaartana, dhab iyo dheeldheel mid kastaba ha u dhaaftee, dad iyo dunya wax anfacayaa ma jiro. Adduun iyo aakhiro labadaba wuu eedaabayaa, silic buu ku noolaan. Maa fi sacaada fi dunya walaa fi alaakhira. Mujtamaca diin waaya duunyo iyo dal midna waxba uma taro. Dadka muslimiinta haddaynu saasaynu aaminsannahay, raasamaalka keliyaynu haysanaana waa isaga. Caduu calayha binnawaaj. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy gows dambeedka ku xajista. Waxaa kugu ilaalin kara u horeeya waxa weeye aliqbaalu cala alqur'aan wa calaa kalaam illaah, Ilaahay kalaamkiisa in lagu jahaysto oo dadku ahlulqur'aan ay noqdaan, odayga, islaanta, madaxda, dhallinyarada. Waxaa macruufa hadda waxaynu kula dadaalnaa qur-aanka barashadiisa carruurta yaryar. Yaa kaaga baahi badan? Ilmaha yar mukalafba maaha, qaangaadhba maaha, weli xilba ma sahro, lalama xisaabtamayo. Ciddii la doonaya kalaamka Ilaahay inay barato oo ay dhadhamiso oo ay fahamto oo ay ku cibaadaysato oo lagu camal falo waa innaga, odayaasha iyo islaamiya madaxda weeye. Kalaamkii Rabbi in masaajidkana la dhigo, carruurta yareerna lagu karbaasho, la yidhaahdo akhrista, waxaa halkaa ka muuqanaysa dadkii waajibka ku ahaa inay weydaarteen kalaamka Ilaahay. Mar kastoo qofka mushkilada ay ku timaadu isaga u noqdo, wuxuu ka dhigan yahay qof Ilaahay la hadlaya oo la tashanaya oo weheshanaya. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay faa'iidada uu u leeyahay qur-aanku dadka. Wuxuu uhi: kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Weligoodba ha hadleena, kalaamkan waxaan muddada dheere 23-ka sane ah kugu soo dejinayay si aan qalbigaaga ugu sugo. Qalbi oo dhanka ugu qiimo badani wuxuu ahaa qalbiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qalbigaagaan ku sugayaa buu Ilahay yihi qur-aanka. Maxaad u malaynaysaa qalbigeenna liita ee qalqallooca ee inuu qombabo u dhowaaday? Kaasaa u baahan qur-aanku inuu qooyo. Marka qur-aanka waxa u horeeya qofku uu heshanayo ee xataa haddaanu macnihiisa garanaynin, jinka, insiga, shayaadiinta, shubuhaadka, waswaaskaasi uu kaga tegaya waa waxiga Ilahay inuu heshado. Waxaa labaada wasaa'ilu tahbiit ka mida waxyaabaha inagu sugi kara iltizaamu sharci illaahi waalcamal asaalix, in dadku ay diinta ku dheganaadaan oo ay ku dhaqmaan oo camalka saalix iyo cibaadada suubanna badiyaan. Taasibaa sharciga Ilaahay iyo camalka wanaagsan waxyaabaha inagu ilaalinayo weeye inaynu waxyigan inaynu dhowrsoonaano, diinta xejisano. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Wuxuu Ilaahay tilmaamay dadka iimaanka leh Ilaahay inuu ku sugayo diinta adduunyada iyo markay qabriga galaan labadaba. Marka qofkii ku sugnaa adduunyada waxyigan baa qabrigana ku sugmaya. Kii iska weydaartay wuxuu dhowayay qabrigana inuu weydaarto. Labadaasuu Ilaahay israaciyay, adduun iyo aakhiraba.
Waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid ah tadabburu qisasi alanbiyaai wasaalixiin. Adduunyada inagu umaynaan horrayn, soo jireen iyo sooyaal bay lahayd, dad wanaagsan baa inooga horreeyey, nolosha waa la soo tijaabiyey, wixii lagu guulaysiiya wixii lagu fashilmayba qisooyinka inaad akhrido. Dad badani noofallada iyo sheekooyinka kale u heelayn, laakiin qisaska qur'aanku uu ka warramaya ama axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam laha alcibaru waalmustafaadaat, cibrooyin iyo casharay leeyihin qisooyinkaas. Oo marka culimada sharxaysa qisada ay sheegaan waxay odhanayaan waxaynu ka faa'idaysanaynaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa nolosha soo socota kuu sixi kara iyo taad ku jirtaba. Ilaahay baa wuxuu uhi wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak. Qisooyinkaa rusushu ay leeyihiin waxaan kuu sheegayaa waa qisooyin sugi kara qalbigaaga baa Ilahay. Ma aha warku in Nebi Maxamed un khitaabka ama la hadalku keligii ku kooban yihi, waa qof walba. Maa nuhabitu bihi fu'aadak, qisaskaa waxaa ku jira wax badan oo qalbigaaga sugi kara baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Markaad akhrido qisatu asxaabi alkhuduud, dad bani aadam ahoo la qabanayo, la moofaynayo oo dab la gelinayo, diinu lagu dilayo, markaad aragto nimankii Fircoon uu sacabaynayo u lahaa kursi baan idin siinayaa markay ashahaateen u laynayo, waxaad arkaysaa wax badan baa kuu kordhayo qofku uu odhanayaa sho weligeedba sidanay soo ahayd, dee si aanay dadkaasi u fashilminayo guulaysteen adiguna u geelayso. Waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mid ah adducaa, inaynu ducaysano, oo insaanka muuminka ahi mar walba awoodda Ilaahay ayuu ku tiirsan yahay. Arukn arakiin, tiirka adagoo Ilaahay buu ku tiirsan yahay, qur-aanka ayna baraya iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Muminiintu waxay ku ducaysan jireen rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ilaahu qalbigayga haduu, qalbiga waxa duwaa wuu badan yahay, ilaahu qalbigayga haduwi ayay ku ducaysanayeen. Rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Ilaahay sabirka nagu shub oo sabir nasiib, oo wakhtigaa caguu simbirraxan jireen uu qofku ciiri jiray oo diinta ka dhici jire, ilaahu nagu sug oo nasriga nasiib. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisii waxay u badnayd yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diini, ilaa quluubta gedgediyow qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Caaisha way la yaabto, waxay tihi Nebi Maxamedow, ma nebigii baa warwaray bay tii oo qalbigiisii u warwaray oo iimaankii oo islaamnimadii. Marka waxay tihi ducadan dee aad baad u badisaa. Wuxuu markaa rasuulku ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqalibuha kayfa yashaa. Qalbiga bani aadamka ama quluubtu waxay ku jirtaa faraha Ilaahay laba farood oo ka mida udhaxaysa, wuu rogrogaa kuu doonayuu ka ridaa. Marka si dhib yar buu insaanku u simirraxdaa, oo waa ka kasii warramay aakhiru zamaanka in gabalku markuu dhacay iyo waagu ay isweydaarsanaan doonaan xagga diinta ku jiriddeeda iyo ka bixiddeeda. Mid baa iminka soo islaamaya, mid kalea goordhoo baxaya, kii soo islaamay baa sii gaaloobaya. Markaa dadkiibaa gaalnimadii la fududaanaysa. Waxyaabaha inagu sugi kara waxaa ka mid ah alxirsu calaa an yasluka ariiqa asaxiix, waddadaa wanaagsanuu Nebi Maxamed inoo jeexay calayhi salaatu wasalaam inuu qofku ku dadaalo manhajkaa sugana saxda ah, inuu qofku ku dadaalo waxyaabaha inaga caawin kara weeye. Taasina waatuu tijaabinaya ninkii Hiraqla loodhan jiray, ninkii madaxda ka ahaa Romanka ama nimankii reer Yurub, isagoo waraysanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay ayaa wuxuu ihi cid horta aqoon u lehoo carabtii ka midii ma joogaan. Abi Sufyaan baa markaa meesha jooga, gaal ba ahaa. Waa kii waraystay. Su-aaluu weydiiyey waxaa ka mid ahaa dadku miyay soo biirayaanoo way soo kordhayaan isaga rumeeyey Nebi Maxamedka aad sheegayso, mise way sii yaraanayaan? Maya, way soo biirayaan buuri. Ninkaa wax rumeeye mooye wax ka gaaloobaba ma haynaba. Wuxuu ku jawaabay wakadalika aliimaan xiina yukhaalitu alquluub aw fii quluubi alcabd aw alcibaad. Iimaanka caynkaasi buuri markuu qalbiga addoonka galo wuu kusii adkaadaa uun. Marka taasi waxay sheegaysaa buuri manhajkiisu inuu sax yahay, waddaduu dadka ku hagayaa inay saxta, isagoon islaamin bu caynkaa ayuu ninkaasi sidaa leeyahay. Waxyaabaha inaga caawin kara waxaa ka mid ah altarbiya aliimaaniya, dadka in rabaayad fiican la siiyo. Tarbiyadu waxa weeye cilmiga iyo aqoonta Oo camalkooda dadka la baro, dad yaryar iyo dad waaweynba. Rabaayad iyo tarbiyad marka la yidhaahdo, dadku waxay moodaan inay carruurta iyo ciyaalku u baahan yihiin. Dadka waaweyn baa rabaayadda ugu baahi badan, fahmayana sirta iyo xikmadday leedahay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markuu dadka tarbiyadaynayay, dee dad waaweyn buu tarbiyadaynayay. Tarbiyadaasina waxay ahayd sucuubadii iyo dhibaatadii adkayd waxay kaga soo gudbeen. Dad la dhisay bay ahaan, la dhisay. Khabaab iyo Bilaal iyo Suhayb iyo asxaabtaasoo dhammi marka la garaacayo, la dhibayay, waxay kaga soo gudbeen dad rabaysan bay ahaanoo hadaf leh. Marka maantana waxay isku dayaan ummadaha shisheeye inay siday doonayaan dadka inoogu rabeeyaan. Wax allo waxaasoo agabe la baahinayo iyo waxaa la sheegayo, dad baa wax la gashanayaa, siday doonayaan ay u rabaysanayaan. Marka taasina waa inaynu ku xisaabtanaa, weliba alajyaal alqaadima, qarniga soo socda, rag iyo dumarba leh, ee ina bedelaya ee diin iyo dadba inaga nasin doona, in rabaayadooda lagu dadaalo. Waxyaabaha diinta inaga caawinaya inaynu ku sugnaado waxaa ka mid ah cadamu tacarudi lilfitan. Qofka wixii fitno ku keeni kara ee diintiisa ka fasahaadin kara, ama daluu tegaya ha ahaado ama daduu la saaxiibaya ha ahaado, inuu ka durko oo uu iska daayo oo aanu eegin damac kale. Sidaa daraaddeed laabudda an nacrif mawaatin alfitan. Waxaa laga maarmaana markaa meelaha qofku uu ku fitnoobi kara, diinta ka aafayn kara ee uu ka feejignaanayo inaynu baraarujinno. Waxaa ka mid ah fitnada maalka. Dadka qaarkood musiibadu maalkaasee u gashay, iyagoo maalkii ku dadaalaya, iyagoo maalkii la xajeclaynaya, iyagoo maslaxad eegaya, ayaa si yar yar diintiisii uga tegaya. Markaasuu xaaraan u qaadanaya, ribadiibuu badheeraya, qishkiibuu u badheerayaa. Sidaad ku xasilisaa maal iyo maalkaagu yuu naaqusin? Waa dabaqada tujaarta la yidhaahdo, fitnadoodu maalkay kaga timaadaa inta badan. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku uu aada uga digaa: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Dadkiinnu iyo duunyadiinnu diin la-aan bay sababi karaan baa Ilahay wi. Ilaahay baa wuxuu ka warramay nimankii munaafiqiinta ahaa, halka cudurkaasi uu ka raacay waxa u badnaa maalka. Wa minhum man caahada Allah lain aataanaa min fadli lanasadaqanna walanakunan min asaalixiin. Waa munaafiqiintii mid ka mid a hadlaya, wuxuu leeyay: wallaahi waan dhaartay, hadduu waan imika waan yara busaarasanahay, hadduu Ilaahay ii badiyo oo xoolaha u biiriyo, walla inaan sadaqa bixin doono oo dadka wanaagsan ka mid noqon doono. Baashii markuu helay usii biirtaba, diintunbuu kasii durkaa, diintuu kasii fogaadaa ilaa uu cudurkaa nifaaq bartanka u galay. Waxaa ka mid a fitnada aynu iska ilaalinayna fitnatuljaah. Qofku isagoo maal waabuu iska haystaa, qaxwihiisii u haystaaye, magac raadiisa, magac raadiisa oo madaxnimo iyo kursi iyo CV-gu ha ku hagaago iyo waxaasaa la odhan jiray, waxaasuu shaydaanku u sawiraya iyo ragbu wax uu noqdee, adiguna wax noqo, kursiga dabada ii saaroo igu riixa ayuu leeyahay. Markaa kolkuu kursigaa fuulo, waxaa laga yaabaa hadduu doono sheekh iyo wadaadba ha ahaadee in uu xareeraha eegu idhaahdo: talo kursigaa miyaad ka tagtaa, waxbay sheegsheegayaan, mise waa iska xejistaa? Wallahi haddaad qaanuunkaa ka hor tagto kursigaadu waaye, haddaad mowqifkaa qaadato maslaxadaasaad waaye oo maanta hore u socon kari mayse. Haye, markaa dabeetana waxaa dhacaysa tanaasul. Inta badanna qofku markuu dhex galo dadaan diin u adeegayn, saddex midunbay noqonaysa: in isaga la tuuro, iyo inuu manhajkiisii xaqiijiyo, iyo inuu tanaasulo. Midi suuragal maaha, way adag tahay. Dad ka badan inuu muquuniyaa way adag tahay, laakiin labada kalaa suuragala: in isagii la eriyo oo daaqadda laga tuuruu ka baxo, iyo inuu tanaasulo. Tanaasulkaasaanu Ibliisku u sallaxayaayoo uu leeyahay: maanta marxaladdii nin weyn baad ahaydoo marxaladda aad soo gaadhay ma ka tanaasuli kartide, bal dadkuba siday u bateena iska warwareeg. Maalinba yar buu diintiisii ka ayuu siisanayaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil, sidaa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Lidalik baa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uga digoo la yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashay yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furta. Adigoo madaxtinimo iyo ilaashanaya magac iyo mansab, dadka ducafadaha ka tegina, diinta ku toosan oo kuwa xadgudbayaashaha raacin baa rasuulka lagu yuri sala allahu calayhi wasalam.
Marka taasina aad bay u badan tahay. Qofku wuxuu ilaalinayaa waa diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay haddii la dayacana, mowqifkiisa xaqa waa inuu qaato. Fitanka waxaa ka mid a fitwadan ka timaada dumarka, oo mar waxaa laga yaabaa ninka xaaskiisu inay fitnayso, sidaa Ilahay uri: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Ubadkiina iyo ooriyihiina waxaa ka mid a qaar cadowa baa Ilahay oo idin fitnayn kara ee ka feejignaada. Cadow yaa kuugu dhowaa layidhi? Dee ooridii iyo ubadka waa cadow, way ku ag jiifaan. Haddana cadowgu Ilaahay kugu tilmaa. Haddii halxidhaalo laga dhigo, la idhaahdo bal waxaad garataa cadowga kuugu dhow, dee Qur-aankaaga inoo cayimayba waa ubadkii iyo ooridii. Say cadow u noqonayaan? Aba dadkaan u dadaalayeen u ordayeen. Dee hadday Ilaahay ku seejiyaan, ay aakhire ku seejiyaan, ay cadaab ku horseedaan, maxaa kuu hadhay? Haddii mustaqbalkii kaa dhinto, maxay ku anfacayaan? Ma qabrigay kula gelayaan? Ma qiyaamahay ku shafeecayaan? Intiiba ku weydaariye. Lidaalik buu Rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo ka digayaa wuxuu lahaa: alwaladu majbanatun mabkhalatun maxzana. Waa xadiid saxiix. Ubadku qofka fulay bay ka dhigi karaan, bakhayl bay ka dhigi karaan, mid warwaro oo noloshu macno u samayn weydo oo murugaysan bay ka dhigi karaan hadday hagaagi waayaan. Marka taana aad baynu uga feejignaanaynaa da'yarta maanta. Fitnada in fara badan Yuhuudda iyo ay ku fasahaadiyaan gaalada waxaa ka mid ah shahawaadka, waxa qaawan iyo dumarka iyo sigiska iyo qurunka aad arkayso. Meel walba waxa laga sii daynayaba ishii baa laga wasakhaynaya. Daayarta waxaa lagu qabsadaa qaawanaanta iyo cawrada iyo ceebta ayaa lagu qabsadaa, kuwaasaa diinta laga saaraa, kuwaasaa lagu duufsadaa. Idan markaa qofku waa inuu feejignaado, ishiisa iyo xubnihiisa waa inuu ilaaliyaa. Ilaahay baa ugu nicmeeyey subxaana wa tacaala. Nicmada Ilaahay waana u xaaraana ku isticmaalin. Fitankaas waxaa ka mid a alibtihaad watuqyaan, dadka had iyo jeer muslimiinta iimaankooda lagu haystay aqaliyaadka caalamka. Waynu inagu waxaynu dad iska dalkoodii iyo diintoodii jooga oo wax badani ay ka maqan yihiin baynu, markaasaynu garan laanahay nicmooyinka Ilaahay una siiyey. Waxaad arkaysaa caalamka aqaliyaad dad laga tiro badan yahay oo muslimiina oo diintoodii lagu dhibayo, oo dalkoodii laga qaxinayo, oo iyagii carruurtoodiiba sidaa Ilaahay uu kaga warramay asxaabul ukhduud la gubayo oo la naarayo, oo cid iyo ciirsi toona aan haysanin, oo Filistiin ay kow ka yihiin. Intaa shaashadaha ka daawanaysaan oo dhan, oo United Nationkiiyo wixii la sheegi jiray oo dhan iyo Qaramadii Midoobay iyo xuquuqul insaankiiyo kama hadlaan marka muslim la dilayo. Xabad gaala marka la taabtaabay soo kacaan. Marxaladaasoo kale waa marxaladaha qofka diintiisa uu weydaaran karo ee odhan karo dabkaa horta iskaga baxmaruun. Taasina waa wakti uu qofku u baahan yahay inuu diintiisa haysto. Wakadalik athabaatu cala almanhaj waxaa ka mid a waxyaabaha mawaatin ulfitan, qofku manhajkiisa inuu ilaashado oo uu ku sugnaado. Oo laga yaabaa qofku isagoo diinba doonaya oo jecelba diintii in fahamku haddana uu ku qalloocdo, oo kadibna isagoo diintii duminaya ama bidca ku soconaya inuu u qaato inuu hagaagsan yahay. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, kuwaa Ilaahay waxay moodayaan iyagoo wax qarribaya inay wax hagaajinayaan. Athabaatu cinda almamaat, waxaa muhiima inuu qofku ku dadaalo marka uu sii dhimanayo, isaga iyo ciddii ag joogtaaba, in diinta lagu sugnaado wakhtigaa isaga ah, oo qofka towxiidka loogu celceliyo, isaguna bay-ada meesha wanaagsan iyo asxaabta wanaagsan uu doorto si Ilaahay u waafajiyo khaatumada. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waa malaa'igtii oo u bushaaraynaysa xaaladda ay sii dhimanayaan awliyada Ilaahay. Marka waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waa mawaatin ulfitan, meelaha uu qofku fitnoobu diintiisa seego. Maanta waa adigaas sabab waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaalidii ka mid ah, da'yarta ha u badnaadeen, sida kuwa mutacalimiinta sheeganaya, in badan baa waxay ka doodayaan ama waxay ka kaftamayaan ama waxay ku dheeldheelayaan waxyigii Ilaahay iyo Qur-aanka iyo Islaamka iyo mabaadidii lama taabtaankahay. Diinteennu waa thawaabit iyo mutahayiraat. Waxyaabaha qaarkood waa thawaabit baa la idhaha, way sugan yihiin oo wakhtiga iyo zamanka iyo qarniga midna ma bedelo. Wixii kusoo Qur-aanka Kariimkaa kusoo arooree daliil sugan ku sugmay, sida xuduudda, cuquubaadka, waxyaabahaas caqiidada la xidhiidha, way sugan yihiin, lama taabto. Kuwaasaa laga yaabaa inay ka doodayaan oo ay ka hadlayaan muxuu Nebigu saa u yeedhay, muxuu Ilaahay saa odhan waya. Arrintaas ka dood bay u baahan tahay. Maaha in dadka qaarkood ay xuurtaystaan oo dadka waxay doonayaan ay u sheegaan. Marka lagama doodi karo Arrimaha waxyiga ku sugmay daliilka qadciga ah. Waxyaabaha mutaqayiraadka waxaa ka mid a wixii si caama la inoogu sheegay oo loo eegayo maslaxadda iyo mafaasidda, maxaa dadka dhib ugu jira, maxaase dheer, kuwaasaa doodu ay geli kartaa. Laakiin hadda waxyaabaha ay ka doodayaan dad badani maaha wixii laga doodi lahaa, ee waa shay Qur-aanku uu sheegay oo waxyiga ku sugan. Kol haddii aayad sugani ay sheegayso oo aan mansuukh ahayn iyo xadiid nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, waxaa la isla eegayaa uun aayaddaa iyo daliilkaasi ma ku cadyahay. Hadduu ku cadyahay, facala ra'si walcayn, samicnaa wa adacnaa, gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir, saasaa la odhanaya. Idan dadka waxaa habboon in lagu waaniyo oo lagala hadlo oo loo sheego inuu qofku ilaashado asaaladiisii iyo raasamaalkiisii iyo caqiidadiisii inuu ilaashado, oo ayaamahan yaruu joogo anfaca weexaysanayo iyo waxyaabaha aynu soo sheegnay waxba uma kordhin kara, mana badbaadinaya, Ilaahay agtiisa uu ku halaagsamaya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaila baila warzuqna ijtinaaba, waarina albaila baila warzuqna ijtinaaba. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا ارحم الراحمين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان يا ارحم الراحمين. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي.